Kulankan oo lagu taageerayay xukunkii ay maxkamadda sare ciidamada qalabsida ay ku riday askarigii dilay Allaha u naxariistay wasiirkii howlaha guud iyo dibudhiska dalka Cabaas Siraaji ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay odayaasha dhaqanka, culmo awdiin, haweeney, dhalinyaro. Martidii kala duwaneed ee ka qayb galay kulankaasi ayaa taageeray xukunka maxkamadda, waxayna dowladda ka codsadeen in ay maxkamaddu u qasaaso eedeysanaasi. Sidoo kale waxay dhaliileen dadka mudaharaadyada ka sameeyey magaalada Muqdisho toddobaadkii lasoo dhaafay oo la sheegay inay ehel leeyihiin ruuxa dilay wasiirka. Waxa ay aad uga hadleen inaanay jirin haba yaraatee wax wadahadal ah ay la galeen ehelada uu ku dhashay Axmed Cabdulaahi oo ku eedeysan dilka wasiirka.
Maana mal afiyaw, maana ma afiyi doonno, hoolona mal anka baahan. Sharciga maxkamadda la hasuro waana wal dile beelana saasa isa qabta.
Arrinta Wasiir Abbaas, Allah u naxariisto, arrin gorgortan laga gelaya ma aha. Caalamka iyo dowladda iyo dadkan waxaan jirin loo sheegay. Waxaan caddaynaynaa maanta, aan beenaynaynaa wax wada hadal ah dadkii dhibka geystay iyo annaka wax wada hadal ah noo socda ma jiraan.
Maanta maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa in dilkii la fuliyey oo maxkamadda go'aankay ku dhawaaqday in la fuliyo oon laga leexleexanin. Waranka waxaa la yidhi intay i geliyeen bay igu gilgileen, waan ooyey. Wax loo ooyo maanta aan ku samroo loo dilaayana ma arko.
Dowladdu waxaan ka codsanayna keliya inay noo dadesho dilkii ninkaa noo dasho. Markii la dilay anagu wada saa u fiirinaya kulligaan aragnay ninkii waa kan la yidhaha rabna bas. Shirkan aan ku soo xirinaynaa taad ogaanaysaan lama shirin. Isagoo Cabbaas markuu dhintay 74 qofood annaka ayaan go'aan ku gaarnay ninkii ciddii wiilkaas dilay la shiro.
Dhinaca kale, war-saxaafadeedkii kulankaasi ay ka soo saareen waxaa saxaafaddu u akhriyey Qaasim Maxamed Abuukar.
Wasiir Cabaas wuxuu ahaa wasiir Soomaaliya oo dhan ay lahayd, ma ahayn wasiir qabiil ee wuxuu ahaa wasiir qaran. Askarigii dilayna wuxuu ahaa askari ka tirsan dowladda, maadaama labada qof ee marxuum Wasiir Cabaas Cabdulaahi Sheekh Siraaj uu ahaa wasiir ka tirsan dowladda, askarigana uu ka tirsan yahay dowladda, go'aankana waxaa iska leh dowladda.
Toddobaadkii hore ayay ahayd markii maxkamadda sare ciidamada qalabsida ay mar kale ku xukuntay dil toogasho askarigii dilay Allah u naxariistay wasiirkii howlaha guud iyo dibudhiska dalka Cabaas Siraaji, kadib markii ay ku raacday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ay ku riday askarigaasi 19-kii bishii Juun. Waxaana toddobaadkii lasoo dhaafay soo baxayay banaanbaxyo ay dhigayeen dad ehel dhow la ah askariga dilka ku xukuman.